Marwe Samsam Maxamed Cigo waraysi gaara ku siinaysay warbaahinta magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadashay xaaladda guud ee dalka iyo safar ay dalka kaga maqneyd muddooyinkii u dambeeyey. Waxayna sidoo kale Marwe Samsam sheegtay inuu xaaladda dalka ku jiro wakhtigan aanu doorasho madaxweyne geli karin.
Sidiiqow, alxamdulilaahi shukri, waan fiicanahay. Waan runoo waan ka maqnaa dalka muddo aba, waan maqnaa sanad barkii waan maqnaa, laakiin dee xaaladda dalkana waan la socday. Waxaan ku maqnaa xaalad caafimaad, waana wanaagsanahay Ilaahay xamdigiisa, waana soo nabad noqday, waan soo guryo noqday. Dee waanigaa maanta jooga wadankeena. Labadaas su-aaladood weydiisay waxweyn xaaladda guud ee dalka waad ogtahay halkay marayso, dalku inuu ku jiro dee dagaal ku jiro, in laynagu soo duulay, in gacmo shisheeye soo galeen, in dad inaga mida oo xuquuq dalka ku leh oo Somalilandara in dee maskaxda inta laga qabsaday wax kale iyo hab qabaa'il laga dhaadhiciyey, oo maanta dee gobol dhani dee inaga maqan yahay, in colaad sokeeye ay dhacayso oo dadkii lasoo adeegsaday dadkoodii walaala ahaa Somalilanderka ah dee ay kusoo duuleen, inaad aragtay inay gubayaan degmooyin gubayaan, kuwa kalena iska caabinayaan. Meesha halkaa ay marayso, anigoo labadaada su-aalood sa saaraya, horta dhibaatada ugu weyne in haysta waa intaa. Anigu ma filayo, anigoo jecel inay dalka doorasho ka dhacdo oo ma garanaysa ayay dadku dee uu midoobo, laakiin maanta u malayn maayo inay doorasho dhici karto. Ninka doorasho doonaya dee adeer qaranka ha difaaco horta. Muxuu waa ku dooni doonaaba? Dalkiiba dagaal baa ka socdee, in dareyska la wada qaato oo sidaa Faysal Cali Waraabe la wada tago furinta mooyaane, inuu yidhaaho dee qayb buu xukumaya, marka wax caqliga gelaysa maaha.
Dhinaca kale waxay ka hadashay kalfadhiga aan caadiga ahayn ee lagu dooranayo maayarada deegaanada laga wado, waxaana ay sheegtay in xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ay wadaan in kalfadhi aan caadi ahayn xilka kaga qaadaan maayarka deegaankaasi, taasoo ay ka dambaysa bay tidhi xisbiyada mucaaradka Somaliland. Bal arrintaa ka war.
Horta Sidiiqow, waan maqlayaa in la furay, maxaa la yidhaahaaye, kalfadhiyadii. Dee nin shaqaystay sabab loo eryanayana eeg wuxuu hadday nin nacayb iyo waxaa tahay. Iminka dee Cabdishakuur iyo gobolkaygiinan dhibaata kama jirto, laakiin gobolkayga Gabiiley dee shaqaaqada iyo waxaas waan maqlaa. Iminkoo keliya maaha, intuu inankaasi fadhiistayba problemkaasi wuu ku socday. Marka waxaan u aanaynayaa uun inay xisbiyada mucaaradka ahi ay lug kula jiraan, laakiin qofka shaqadiisii ka gaabiyo oo kale waa qasab inay de golaa degaanku iska bedelaan. Anu Maxamed Amiin uma arko inuu iska gaabiyey. Inankaas Maxamed Amiin waa inan da'yar, shaqo fiican, shaqadiisa ka adag, laakiin waxaa lagu eryanaya Maxamed Amiin xisbi xaakim baa tahay. Taasina u malayn maayo in xisbi xaakimka loo soo dhaafi karo maayirka oo nin jeclaysi iyo nin nacaybi iyo waxaas in lagu saameyn karo. Qofka hadduu shaqadiisa ka adkaado, adeer, de wax weyn waa in lagu hambaliyeeyaa, la yidhaha shaqadaada ka adkaatay. Laakiin Maxamed Amiin ilaa maalintuu kursiga fadhiistay ilaa maanta waxay eryanayaan waa dad dana gaara leh. Dee kursiga marka maayirka la saarayna dana gaara looma saare, danta guud baa loo saaraa. Marka waxaan isagana filayaa una rajaynayaa waqti fiican.
Waxay kaloo ay bogaadisay xaaladda deegaanka Cali Sahli ka taagneed ee maanta lasoo afjiray khilaafkii labada beelood ee walaalaha ah ee muddada dheer soo jiitamay.
Wallaahi alxamdulilaahi shukri, maanta horta farxad iiga weyne warkaa dhagahayga ku soo dhacay horta ma jirto. Dagaalka Cali Saahid dagaal saameyn inagu leh oo nabar inagu ah ayuu ahaa. Khaasatan aniga waan dhibsan jiray. Ilaahayna waxaan ka baryi jiray inuu Ilaahay qaboojiyo dadka. Macnaha waxa colaada kuma fiicna markay dadku walaala yihiin, isku abtirsan yihiin, wada dhashaan. Marka waa adiga walaalkaa oo maanta qoryo isku qaato waa mid subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa maanta ay u dhammaatay horta inaanay weligeed noogu soo noqonin. Waxaanan u hambalyeynayaa dadkii ka shaqeeyey arrinkaas oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo geliyey jundi badan inay dadkaasi walaaloobaan oo halkaasi nabadi ka dhacdo.
Iyo intii cuqaasha ahayd ee labada dhinac ee kala shaqaysay, ee ganacsato ahayd, ee waxgarad ahayd, ee siyaasiyiin ahayd, intaba waan u mahadnaqayaa. Dadka walaalaha ahee waxa bilaa macnaha isku haystayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanay mar dambe waxaas nagu soo noqon. Iyagana waxaan leeyahay waxyaalaha dagaalka wishixumada ah ee bilaa macnaha ee adiga walaalkaas idinkala kaxaynaya wax qurux badan maaha.
Dhinaca kale waxay ka hadashay Marwe Samsam Cabdi Aadan xaaladda dhowaan ka taagnay deegaanka magaalada Abdaal ee degmada Mandheera, oo dadka deegaankaasi qoray iskugu qaateen macdan qodista deegaankaasi. Iyadoo amuurta ka hadlaysana waxay tidhi:
Horta Sidiiqo, waa runtaada, way ka dhacday shaqaaqo Madheera iyo Abdaalba. Waxa weeyaan dee buuraha Ilaahay isagaa dhulkiisa dee mid walba wax ka dhigay, qoloba dee waxbay hodan ku tahay. Waxaan ogahay in laysku haysto macdantaas iyo khayraadkaas. Marka buurta Madheera iyo saymoodigaas Boorame iyo taa Ceergaabo ee saddexdaba laga guranayo, maxaan ku dhahayay, macdanta, de waa isku xuquuq. Xaq bay u leeyihiin dadka halkaa la dhigay ee golaha, maxaa la yidhaahayey, degaanku ina ay ka tashadaan. Xaqna waxay u leeyihiin khayraadkaas inay iyagu loo soo maro oo raalli ka yihiin, ama iyagu ha ka munfacaadsadaan ama shirkadaha waaweyn ee dee ka mucaafsanaya iyaga ha soo maraani. Waxa jooga horta waa la damiyeeyo, alxamdulilaahi, wasiirka iyo xildhibaanka Jaamac iyo oo golaha laga soo doortay meesho. Dee anigu imika xildhibaan may, laakiin dee Jaamac baa golii deegaanka ah oo jooga oo laga soo doortay, iyo wasiirka aad bay uga shaqeeyeen, iyo rag badan oo ka tirsan deegaanka oo ciidanka ah. Waa la damiyey, laakiin waxa muhiima maayirka, maxaa la yidhaha, ama inanka guddoomiyaha ka ah degmadu inuu cuqaasha iyo, magaranaysa, ayay dadka dee isku hayo oo uu dhageysto cuqaasha deegaanka. Ila maayirku wuxuu maayir ku yahay inuu dadkiisa la tashado oo uu dhageysto. Annaga degaankeenna alxamdulilaahi ceeb bay ku tahay in taayir meel lagu gubo. Anigu maan arag intaa u dhaxaysa Shiikh ilaa Hargeysa oo taayir lagu gubayo, maan arag. Dadkeenu waa dad aada uga ilbaxsan. Marka waxaan leeyahay maayirka la tasho xildhibaanadaada, la tasho oo uu dee maayirka u horeeyo oo dee Jaamac joogo oo laga soo doortay degmadii. Cuqaasha haddii la ignood gareeyo dee isku dhac baa imanaya.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamka Horn Cable TV, magaalada Berbera.